Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegta madaxweyne ku magacaabay xubnaha Komishanka Maamul Wanaagga, waxaana wareegtada madaxweynuhu u dhignayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka Komishanka Maamul Wanaagga xeer nambar 58/2012, markaan arkay xeerka Guddida Qaranka ee Xakamaynta Aidiska xeer nambar 67/2015, markaan arkay xeerka Guddida Dhowrista Tayada xeer nambar 68/2014, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha Komishanka Maamul Wanaagga u magacaabo mas-uuliyiintani hoos ku xusan: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta aan Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska u magacaabo mas-uuliyiintan: Naasir Ay Jeex Jaamac, agaasimaha fulinta; Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka; Maxamed Jaamac Siciid, agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada; Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha guddida hay-adda dhowrista tayada u magacaabo mas-uuliyiintan: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil xubin, Cali Sheekh Maxamed Aw Cabdi xubin, Xasan Maxamuud Maxamed Bookh xubin. In laga bilaabo taariikhda maanta aan guddida tacliinta sare ee qaranka u magacaabo mas-uuliyiintan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu wareegtadani ku magacaabay guddida tacliinta sare ee qaranka, waxaana uu magacaabay Xuseen Xaaji Xasan Guuleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cismaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdi Duse xubin, Axmed Cali Xirsi Sulub xubin. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxaa wareegtadani uga mahad celiyey mas-uuliyiintii xilalkani hore u hayay. Allah mahadle. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.